Xubnaha sharafta leh ee isugu jira hoggaan dhaqameedka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dhammaan intii maamuleysay ururka Gaaroodi ee aan ka mid kahayba, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 18 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ururka Gaaroodi, oo runtii ah urur wax badan ka qabtay deegaanada uu ka soo jeedo. Taa waxba kaga noqon maayo, afhayeenkii xisbiga UCID ayaa aada iyo aada ugu dheeraaday. Anigu halkan waxaan doonayaa un marka wax loo sanad guuro ay jirto, had iyo jeeraale waxa wanaagsan ee dad lagu casuumo in sanad guurada wax lala yimaado oo la keeno qof waliba wixii uu sanad guurada ku dhiiri gelinayo. Anigu Siciid Cudhay ahaan ururka Gaaroodi waxaan ugu deeqay $1000 sanad guuradooda ka soo wareeg 18 guuradooda. Dhammaantiina aad iyo aad baa umahadsantiin. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Waxaana kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha, xogeyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Jaamac Shabeel.